Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kulan looga hadlayay ammaanka dalka uu magaalada Muqdisho kula qaatay saraakiisha ciidamada. Sida warkan ay magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida, ayaa kormeer howleed uu ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga kadib waxa uu kulamo la qaatay hogaamiyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka, oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda amni ee dalka, qaabka ay u howlgalaan ciidanku iyo sidii ciidanka looga dhisi lahaa dhinacyada dibishiliinka iyo habdhaqanka bulshada ay ka dhex shaqeeyaan.
Awoodda ciidanku waa discibliin. Haddii discibliinku hagaago, waxa kalena way hagaagayaan. Waan rajaynayaa marka inuu udubdhaxaad xoogla u noqdo ciidanka qalabka sida. Waan rajaynayaa in muxuu ahay lagu dhaqmo oo dhaqan galo oo maxaan ku yidhaahdaa dadka ka tirsan ciidanka oo dhan lagu dhaqo oo u sinaado muxuu ahay discibliinkaas iyo nidaamkaas. Sarkaal hadduu yahay iyo sarkaal xigeen hadduu yahay intaba iyo askari hadduu yahay, inuu nidaamkaas ilaaliya laga wada rabaa. Dadkana in la baro waa rajaynaya. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waana muxuu ahay saxiixayna haddii ala yidhaah. Bismi illaah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday in dowladdu ay dadaal dheer u geli doonto sidii ciidamadu ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda, ayaa ku amray saraakiisha ciidanka in ciidamada ay ku hogaamiyaan nidaamka qaabeynta iyo dibishiliinka ciidanka oo uu maanta madaxweynuhu saxiixay, si meesha looga saaro dhaliilaha iyo caqabadaha ay bulshadu kala kulanto ciidanka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.